Weliba nimankii qooqanaa ee qarbiyiinta ah oo Maraykankii horboodayo, may dhici jirin in madaxweynaha Maraykanku dagaalka hogaamiyo. Isagaa Israa'iil tegey, kan maantu isagaa Israa'iil tegey, isagaa ciidan geeyey, isagaa maraakiib iyo dayuuradii wax duqaynayey geeyey. Dee mooye dunidana waxaad mooday qalladii ku dhacday, isagaaba u madax ahaaye xagguu isku wada isagoo kaa hoos isu dhigay. Wuu baxayaa madeene, wuu baxayaa. Tii allay noqon, tii allay noqon. Innaguna dee waxaynu siin karnaa duco iyo gaashaanaynu noqonno ciidankooda dee kuwixii ku biiraya ku biiraya.
Ummaddaa dhan ee reer Falastiin ee xabsiga ku jirta, Ilaahayow Rabbigayow, Ilaahayow Rabbiga u gargaar, Ilaahay u gargaar, Ilaah cadowgooda ka qabo. Adaa xoog leeh, xoog baa loo sheeganayaa. Ilaahay ou ka qabo, Ilaahay ou ka qabo, Ilaahay waxaanay filahayn kaga soo saar. Allaahuma Ilaahay ou ka soo saar. Ilaahay ou Rabbiga. Muslimiintuna cidina kama xoog iyo xoolo badna maanta, cidina kama xoog iyo xoolo badna. Iyagaa inta dalka adduunka ugu wanaagsan iyagaa yaalla, inta macdanta ku jirta iyagaa yaalla. Ilaah waa waddankoodii baa lagu maagaya. Ilaah dusha dhan walba waa laga xidhay. Ilaah adigaa og, yaa iyagu isku daya inay xidhaan xidhe. Ilaah adigaa og, Ilaah xaaladooda adaa ka warraya. Allaahuma ansurhum yaa rab.